Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Bulshooyinka ku nool dunidan aynu ku wada nool nahay, bulsho walba waxa ay leedahay caadooyin iyo dhaqanno u gooni ah oo looga garto bulshooyinka kale ee deriska la ah ama dunidani kula nool. Bulshadeenna Soomaaliyeed oo ku kala nool ama ku kala dhaqan wadamo ku kala yaala Geeska Afrika waxa ay leeyihiin hab dhaqan, hab lebis iyo sidoo kale hab nololeed oo lagu garto oo ay kaga soocan yihiin bulshooyinka kale ee dunida kula nool. Waayihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray codsiyo fara badan oo soo yeerayay, maadaama ay Soomaaliya kasoo kabsanayso dagaalo sokeeye oo wax waliba burburiyey. Codadkaas dhaadheer ama dalabaadkaasi dadku ay dirayeen ayaa intooda badani waxa ay ka hadlayeen dib u soo nooleynta hiddaha iyo dhaqanka ama caadooyinkii lagu yaqaanay dadka Soomaalida ah. Taas ayaa keentay in barnaamijka Islaamka iyo Nolosha aan qeybtiisa caawa ku dooranno in aanu uga hadalno hiddaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaha uu Islaamku ka qabo. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, oo aanu su-aalo dhowr ah oo arrintan qusaysa hordhigi doono, kadibna fursad idiin siin doono idinka oo naga soo wici kara taleefanada si su-aalihiina iyo fikradihiina ku aadan barnaamijka aad inoogu soo gudbisaan. Sheekh Bashiir, kusoo dhawo barnaamijka.
Ku dhawahay, waan mahadsantihiin, jazaakum Allah khayra.
Ugu horeyn, haddii aanu ka bilowno hidde, maxaa loo yaqaanaa, siduuse ku bilaabmaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazaakum Allahu khayran, waa ku mahadsantihiin kulankan iyo fursaddan qaaliga ah. Runtii kelimada hidde iyo dhaqan iyo caadooyin way iskula dhow yihiin. Mararka qaarkoodna waxaa lagu daraa kelimad la yaraha curfi oo maaragtay ayuu si gaar carabi u ah. Marka guud ahaan bani aadamku hadduu meel iskugu yimaado, dhaqan baa samaysmahaya ama hiddaa samaysmahaya ama caadooyin baa samaysmahaya. Maxaa yeele dadkii noloshooda way soconaysaa. Marka noloshaas aan soconaysa waktiga ay marayso waxyaala badan bay dadku caadiysanayaan. Wuxuu markay caado noqdaan oo dadku ay ka caado yeeshaan, cabaar wadaan, ay socdaan, wixii marka dambe wax culays leh ama miisaan leh ayay noqonayaan. Badanaa caadooyinka waa la iska dhaxlaa oo dadka waaweyn dadka yaryar ayay caadooyinka dhaxal siiyaan. Caadooyinka badanaa dadku waxay ku hirgeliyaan ama ay maarata ku waariyaan suugaantooda iyo gabayadooda iyo hadaladooda iyo ayaa laga helaya caadooyinka. Marka bulshada lafteeda oo bani aadamka oo meel ku samaysmaysa, bulshadaas meesha ay degan tahay, ay ku nooshahay oo weliba waqti dheer ay ku qaadanayso ama ay ku qaadatay, noloshaas ayaa waxay sameynaysaa wax caadooyin noqon haya oo dadkaas ay ku dhaqmahayaan. Marka caadooyinkaas qaarkood xag caqiido iyo xag maskaxayd iyo xag fakar bay ku aadamayaan, qaarna xagga dhaqanka ayay gelahayaan, qaar maalmo la farxo oo la damaashada soo baxaya, qaar waxaa weeye markii dhibaata dhacdo ama ay murug jirto sida loola tacaalo ayaa maaragtay ka imaanaya. Qaar waxaa ka imaanaya mathalan haddii cudurro jiraan oo kale sida la yeelo, haddii abaar ay jirto sida la yeelaa, haddii barwaaqo iyo aali ay jirto. Marka waxa weye dhammaan dhacdooyinka adduunka ka dhacaya ama xaaladaha kala noocnooc ah oo insaanka lasoo darsahaya sida loola dhaqmahayo oo insaanku uu maaragtay ula tacaalayo ama uu u qaabilayo maaragtay duruufta noocaas oo kale ah ayaa caadooyinku ay ka abuurmahayaan. Marka dhammaan anwaacdaas way gelahayaan oo yani qaarna marka qaarkood weji diineed bay yeelan doonaan say u socdaan, qaarna caadooyin kaloo iska caadi oo dadku maaragtay ay ayagu samaysteen bay iska noqon karaan. Marka guud ahaan bulshada bani aadamka ayaa caadada sameynaysa. Caadooyinkaasuna waa kala xoog badan yihiin, waa kala jaadjaad. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay yani ay midba nolosha meel kaga aadan tahay. Marka nolosha bani aadamka lafteeda ayaaba caadada dhaqanka maaragtay sameynaysa.
Diinta Islaamka markii ay soo degtay, Nolosha dhinacyadeeda waxbad kama aysan tegin, meel walbo ay ka hadashay. Mowqifka ay diintu ka istaagtay muxuu yahay caadooyinka dadka ay leeyihiin?
Runtii caadooyinku adiga ama caadooyin dheh ama hiddo dheh ama dhaqan dheh, waxaa tiraahidba waa wax bani aadam keenay ayay u badan yihiin ama yihiinba. Hadda bani aadam wuxuu keenana yani nusqaan laga waayi maayo ama khaldanaad maaragtay. Marka dee dadku say maaragtay u kala diin fiican yihiin ayay mararka qaarkood bala oran karaa ayay caadooyinkoodu u kala roon yihiin. Marka waxaa weeye caadada si kastoo loo dadaalo bani aadamku caadadiisu asaga maskaxdiisa iyo tabartiisa iyo caqligiisa ayay la garaa tahay ama la awood tahay. Marka haddii wixii loo baahnaayo dhan yani caadadii ma dabooleyso, caadooyin badan oo khaldan ayaa maxaa meeshii ka imaan kara. Marka Ilahi subxana watacala dadka wuxuu kusoo kabay ama dadka waxaa lagu naxariistay inuu Ilaahay nebiyaal soo diro oo rasuulla soo diro, kuwaas oo dadku wixii wanaag ay haysteenna oo Ilaahay ku hanuuniyey, oo ayagu de bani aadamku hadday fakeraan waxyaala fiican bay keeni karaan oo maaragtay yani fidradooda ama abuurista Ilahay ku abuuray bani aadamka xagga wanaagga maaragtay bay u leexan karaan. Marka wixii wanaagga ay samaysteenna in dadka loo taageero, loo hagaajiyo, maaragtay maxaanku rahaa, loo sii ballaariyo, wixii khaldanaana laga saxo. Taasna dee risaaladii waxyiga ayaa la yimid. Marka ambiyadaasu isdabajoog bay ahaayeen oo bani aadamka marnaba maaragtay ambiyo iyo rasuulo ma faaruqin, waa loo imaanay, waxbaa loo sheegayey, wixii u saxanna waa lagu taageerayay, wixii ka khaldanna maaragtay waa loo saxay. Nabigeena sal alla alay slam markii Ilahay soo diray Carabta ayuu dacwada ka bilaabay. Inkastoo diintu diin caama ay tahay, laakiin meesha diinta laga bilaabay ama maaragtay dhawaaqa uu ka yeeray ama dacwadu ka bilaabatay ayaa Carabti ahayd. Carabti caadooyin bay lahayd, caadooyinkaas qaarna waa fiicnaayeen oo ama fitrada saliimka ayaa keentay, ama Carabtu diimihii hore iyo maaragtay diinta Nebi Ibraahim iyo waxyaala waxaa jiray ay kasoo gaareen baa jiro baaqi ka ahaa. Marka waxay noqotaba caadooyinkii fiicnaana waa loo daayey, bal waxaa la oran karaa caado kastoo fiican sidii ay kusii fiicnaan lahayd ayaa loo sameeyey. Mathalan Carabtu yani deeqsinimo ayaa lagu yaqaanay, waxaa lagu yaqaanay maaragtay Carabta geesinimo lagu yaqaanay, waxaa lagu yaqaanay qab iyo maaragtay qofku inuu sharaftiisa magaciisa ilaashado baa lagu yaqaanay. Waxaasoo dhan diintu maaragtay waa u daysay, waana sii hagaajiyey. Oo qofku mathalan qofka dee geesiga ahi geesinimada laga tirtiri maayo, laakiin inuu si khaldan u isticmaalo ayaa laga nadiifinaya.
Laga hadlaya.
Mathalan qofku mathalan waa deeqsi, xooluu bixiyaa, xoolihiisi inuu khamro iyo ku bixiyo iyo khamaar wax noocaas oo kale ayaa laga leexinayaa. Saasay ahaan jirtay. Yani qofku mathalan yani qab iyo sharaf buu leeyahay iyo cizad, inay fawdo noqoto iyo kibir baa qofka laga leexinaya. Marka wixii wanaagga ahay haysteenna waa loo hagaajiyey, wixii khaldanaana totally waa laga saxay.
Waxay ku ekayd jasiiradda Carabta ama dhulkii Carabta ee deganeed, balse muddo kadib Islaamkii wuu fiday, meelo badan oo ay Soomaaliya ka mid tahu soo gaaray, ilaa Indonesia, ilaa Yurub, meelo badan uu gaaray. Caadooyinkii meelahaas loola tegay ma waxay noqonaya in lagu dabaqo kuwii Carabta, mise waxay noqonaya in iyagana sidooda loo wajaho, maxaa fiican iyo maxaa xun la yidhahdo?
Horta dee diintu xalaasha iyo xaaraantu waa shay xadidan, waa waxa xalaasha iyo waxa xaaraanta ama maaragtay ama Qur-aankaa sheegay ama axaadiista ayaa maaragtay aan sheegtay ama ijtihaad culamo oo maaragtay yani haleeshiiyey aayaadka iyo axaadiista ayaa sheegaya. Marka shayga asaga dee xaaraanta asagu iyo xalaashahay diinta laga qaadanaya. Sidoo kale caadada xun iyo caadada fiican diinta loola noqonaya, garamaysid. Marka caadadan waa caadada Carabiyeed, waa fiican tahay, caadadan waa caadada Soomaaliya, waa xun tahay. Magacaas iyo tilmaamta sax ma aha. Wax wax xumeeyaa qolo ma aha, qabiilna ma aha. Wax wax xumeeya waxaa weeye caadadani diinta ma waafaqsan tahay mise diinta waa kasoo horjeedaa. Laba caado wada fiican qofku waa kala dooran karaa, laba caado wada fiican qofku waa kala dooran karaa, oo qofku caadadan waa fiican tahay, tana waa fiican tahay. Yani midaani shiikhaygii iyo maxaan waxaan ku arkay iyo dadkii culummada ahaa waa samayn karaa, tana waxaan ku arkay dad kale waa samayn karaa. Marka laba caadoo labaduba fiican yihiin qof waa kala dooran karaa, laakiin caado xun way xun tahay Ama carab ha maaragtay ha lahaato ama Afrikan ha lahaado, waxa xun waxa fiicanna meesha laga qaato oo loo noqonayaa oo masdarka u ah waa shareecada weeyaan. Waana sheegi doonaa caadadaana ma xun tahay mase waa fiican tahay, miisaanka lagu qiyaasaya waa miisaankee? Miisaanka shareecada wey. Maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa wuxuu usoo dejiyey inay tahay iftiin, liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Marka diintu waa iftiin wey. Marka iftiinka asaga ah ayaa wuxuu ku barahayaa ama lagugu hanuuninayaa waxaa khaldan, wax saxan baa lagu kala sheegaya. Marka waxaana waa saxan yihiin, waxaana waa khaldan yihiin, diinta unbaa loogu noqon hayaaye qolo iyo qabiil ama jinsi gaara ama carab iyo cajam iyo Afrika wax noocaas oo kalea loogu noqon maayo. Dadka qaar baa jira aan diinta jeclayn baa jira. Marka waxay nacahayaan inay yidhaahaan diinta ma rabno, waa ka xishoonayaan, laakiin waxay nacahayaan diinta u tiiran mahayaane, carab ba u tiiranayaan. Waxaas way cada carbeeda naga daayay ku oranaya. Mathalan xijaabka la qaadanayo dad baa u malayn jiray ama laga yaabaa ilaa haddayna u malaynayaan inay cada carbeed tahay, garamaysa, cada carbeedna ma aha. Marka dad waxaa jira diinta aan rabin, marka inay diinta ma rabna yiraahaanna mindha bulshada iyo maaragtay mujtamaca ayay kala xishoonayaan. Marka waxaysan rabin oo diinta ka mid ah inay caado carbeed yihiin ayay ku tiimbareeyaan si maaragtay suuradda iyo muuqaalka iyo teetalka si looga xumeeyo.
Waxaa jiray waddooyin uu islaamku u maray suulinta caadooyinka xumaa. Waddooyinkaasi mid iyo labo.
Horta waxaa ka mid a kow, islaamku caadooyinka dadku ay lahaayeen, ama ha noqdaan carab ama keyrkeeda ha noqdee, saddex qeyb ayuu u kala qaaday. Caadooyin waxaan ku yiri waa caadooyin fiican oo islaamku waa daayey oo maaragtay waa soo dhoweeyey ama wuu sii hagaajiyey. Nabi sal ly slam xadiis buu ku lahaa: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro oo aan maarata aan buuxiyo akhlaaqdii wanaagsaneed. Marka akhlaaqda wanaagsan dadku markasta kama dhammaanin. Runtu weligeed waa wanaagsaneed, amaanadu waa wanaagsaneed, xishoodku waa wanaagsanaa, akhlaaqda waaweyn dadku iskuma khilaafi jirin. Laakiin waa laga maxaanku waa laga leexnay, marka qaarkood waa laga lumayaa. Nabi sal wuxuu leeyahay waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqdii wanaagsaneed. Marka horta wixii wanaaga cidda haysata waa loo daayay. Nooca kale waxaa weeyaan caadooyin khaldan oo diintu ay tiri waa khaldan yihiin, waa in laga istaagaa. Waxaase ama diin ha ka soo jeedeen ama caqiide xun ha tilmaamahayeen, in la joojiyo baa diintu maaragtay ay dadka amartay. Oo caadooyinkii jaahiliya la oran jiray, caadaadkii jaahiliya la yidhaahaa, caadooyinkii jaahiliyada ama muuqaal diimada ha yeeshaan ama muuqaal cibaado khaldan ha yeelato ama muuqaal dhaqan ha yeelato. Mathalan cibaadooyinkii khaldanaa ama caqiidadii khaldanayd in laga taga dadka la amray, akhlaaqdii khaldanayd ee dhaqankii khaldanaa in laga tago baa dadka la amray. Gabdhihii maaragtay ayagoo nool la duugi jiray caaday ahayd in laga tagaa la amray, dadka looma kaadin. Saddexaad waxaa weeye waa nooc maxaanku diintu ka aamustay oo iska bannaan oo hadda maaragta waxa weyn hadda lagu ammaano aan lahayn, wax hadda xumaan laga sheegana aan lahayn. Kuwa noocaasi waa badan yihiin. Dadku waxay maarata dadku siday wax u cunaan, siday wax u cabaan, siday wax u labistaan, wax badan. Walidaalika waxay culamadu yidhaahaan waxaa qaacidaa alaslu fi lcaadaati alibaaxa ila linasin. Caadooyinka waxaa asal ah inay iska bannaan yihiin ilaa nas loo helo diidahaya ma ahane. Marka caadooyinka waa badan yihiin, taas waa banaanta, taas waa banaanta la oran mahayo, lama tirin karo, laakiin kuwa aan banaanayn baa la tirin karaa. Marka caado kasta asal ahaan inay bannaan tahay weeye, ilaa wixii diintu ay diido ama nas ama qur'aan ama xadiis uu diida maahane. Marka noocaas waxa weeyaan waa nooca saddexaadoo laga aamusay oo iska tirada badan weeyaan. Tan kale waxaa weeyaan yani diinta islaamka waxyaalihii ad adkaa oo dadku aad iyo aad maaragtay ay u qamatibeen waqti baa la siiyey lagu doorinayo ama lagu bedelayo, sida khamriga oo kale waqti dheer bay qaadatay oo dadka ay aayar baa maxaanku looga daaweeyey oo maxaa waqti dheer bay qaadatay. Maxaa yeelay aad baa loo qamatibay, aad baa loo isticmaali jiray, aad bay u fiday. Marka tillaabooyin dheer oo marka qaarkood shan la gaarsiiyo ayaa lagu xarimay. Ilaa marka dambe markay dadku ay fahmeen oo la qabsadeen hama markaa ayaa la joojiyey maxaan ku dhahaa. Marka waxaa weya caadooyinka noocaas oo kale ah oo dadka yani aad iyo aad ugu xeel dheeraadaan diintu Nooc maaragta tartiib ah ayaa maxaanku rahaa ayaa looga daaweeyey.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. TV-ga aad ka daawanaysaanna waa Universal TV. Barnaamijka caawa waxa aanu uga hadlaynaa hiddaha iyo dhaqanka iyo caadooyinka iyo waxyaabaha ama sida uu Islaamku u arko. Barnaamijka waxaa marti ku ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaanu sidoo kale barnaamijka aad uga qayb qaadan kartaan khadadka taleefanada idinka oo naga soo wacaya, islamarkaana su-aashiina ama fikirkiina ka soo gudbin doona. Waxaanu usoo daadegi doonaa Soomaaliya iyo caadooyinka ay Soomaalidu leedahay, balse marka hore waxaanu siin doonaa daawade khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Waa hagaag, waa hagaag, khad kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, khadadka waanu kusoo laaban doonaa. Sheekh Bashiir, Soomaaliya ama dalkan Soomaaliya marka laga hadlayo, waxaa jirta in caadooyinka iyo hidaha iyo dhaqanka dowladdii hore ay ama dowladihii hore, dowladdii militariga ahayd iyo dowladdii ka horeysayba, ay mudnaan gooni ah siiyeen, ay u isticmaaleen in ay dalxiiska iyo waxyaaba saasa kor usoo qaadaan. Waxaa xigtay xilli burbur ah oo aan suuragal ahayn in laga hadlo hiddo iyo dhaqan iyo wax lamida. Hadda waxaa dib usoo bilowday in lasoo nooleeyo hiddihii dhaqankii Soomaaliya ay lahayd. Soo laabashadaas ay soo laabatay ama hiddihii iyo dhaqankii soo celinta gulufka loogu jiro, waa maxay kaalinta kaga aadan culimmada iyo dadka diinta fahansan in ay kala saaraan dhaqanka loo baahan yahay iyo kan aan loo baahnayn?
Runtii waa su-aal muhiim. Waxaa la oran kara waana su-aasha yani gundhiga u ah mawduuceena maantay. Dadku maadaama ay rabaan inay wax soo nooleeyaan oo wixii loo soo jeesanhayo, in dee hadda waxa la kala sooca loo baahan yahay. Anagu muslimiin baan nahay, waxaa khaldan iyo waxa fiican diinteenna ayaa marjic u ah, la iskuma khilaafsanaan filahayaa. Xataa dastuurka ayaa lagu qoray in maaragtay yani xataa dastuurka laftiisu ee diinta Islaamku ay asal u tahay oo asagaas maxaanku rahaa ay marjic u tahay baa la sheegay. Marka wax kastoo la sameynayo waa in dee shareecada iyo diintii loo noqdaa loo baahan yahay. Marka annagu caadooyinkeenii iyo wixii aan lahayn hadda waa lagu soo mooday oo dadku cabaar baa lasoo watay oo maxaanku rahaa insaanku haddi wuxuusan oqoon maaragtay maxaanku lagu ceebeen maayo, laakiin wax haddii in la fahmo in laga tagaa la rabaayo aan lagu fara adeygin, soo garamaysid. Marka caadooyinka dee fiican in lasoo nooleeyo oo dadku ay xataa af Soomaaligoodii lasoo nooleeyo, maxaanku rahaa dadka in suugaantii iyo lasoo nooleeyo iyo adabkii iyo gabaygii iyo dadku inay noqdaan dad maxaanku luqale oo dad maaragtay oo taariikh le waa loo baahan yahay. Lakin waxyaala diinta naga xarimtay ay ka mid yihiin cayaaraha qaarkood oo dumarkii ay maaragtay ku dhex jiraan, oo dumarkii maaragtay xarakaad maxaanku rahaa boodbood ah ama wax lamida ay sameynayaan. Marka guud ahaan in wixii lagu jaangoyaa la rabaa shareecada Islaamka. Wax shareecada Islaamka yani maxaanku rahaa ka saarmi karaa ma jiraan, ama wax ka sarayn karaa ma jiraan, ama wax la oranhayo shareecada ayay banaanka ka yihiin ma jirto. Maxaa yeelay anagu addooma Ilaahay baan nahay, dhulka Ilaahay baan joognaa, arsaaqada Ilahay baan cunaynaa, isagaana abuurtay. Marka dhammaan waxaan sameynaynaa ama hadal ha ahaadaan ama ficil ha ahaadaan ama suugaan ha ahaadaan ama waxaan fanka loo yaqaano ha ahaadaan ama ha noqdaan hadiya dhaqan, waxa la oranayo diinta bal noogu kaadiya ma ay jirto. Dadka qaarkood maaragtay way tukanayaan masaajidka markuu joogo waa muslim qofkii, markuu ka baxana oo suuqa uu tago ama makhaayadiisa uu tago ama dukaan uu tago ama uu fan iyo waxaas aado waaba qof kale. Soo garamaysid.
Suugaanta iyo fanka waa usoo laabanaynaa, daawadaa siinaynaa. Fahad oo Dharkeynley jooga, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka, su-aasha aad qabto.
Marka hore waan salaama, waana dhawahay Sheekh Bashir, waan salaama. Insha Allah. Su-aasha awad waxay tahay, dabcan Soomaalidu ama adduunka maa lagu yaqaanaa caadada ku saabsan dhinaca arooska oo kale. Dabcan waxaa yimaada haween fara badan ayaa yimaada meesha, waxaa ka dhacdo dabcan alalaas iyo maaragtay caado noocaas oo kale ah. Diinta Islaamku marka maxay ka qabtaa rabnaa Sheekh weydiiyo?
Alalaaska iyo dabaaldega arooska.
Aad iyo aad.
Dabaaldega xilliyada arooska iyo in haweenku alalaasaan oo kale.
Runtii yani hadda caadooyinka waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Oo aroosku munaasabooyinka farxad sida loo farxaa maaragtay baab weeyaan, munaasabooyinka murugta sida loo murugaa oo loo muujiyo murugta lafteeda baab kale weeye. Marka waa iska badanta, lakin haddaad su-aashaada ay timid, waxaa weeye guurka asal ahaan in horta la muujiya asal ah. Nabiga sal slam wuxuu yiri yani guurka muujiyo, yiri guurka ha la muujiyo oo durbaan ha loo garaaco. Marka durbaan garaaca siwade waa durbaanka caadiga ah oo culamada qaarkood ama dufka ayaa la yidhaha. Dufka waxa weya waa durbaan dhan ka daloola weeye, dhanna ka dadan dhanna ka daloola baa duf la yidhaaha. Kaas oo kale in la garaacdo, in dumarka isku yimaadaan oo ayagu isla alaalaasaan ama isku baraanburaan ama maar gabadha la amaano ama ninka la amaano, soo garamaysid, ama meeshooda ku cayaaraan, waa shay la ogol yahay. Laakiin dumarku inay ragga ka hor cayaaraan, maaragtay isheeg, maxaan ku rahaa, ama muuqaalkooda iyo xaragadooda iyo ziinadooda ay ragga hor keenaan ayaan la ogolayn. Waayahan dambe waxaa soo batay in maxaan ku rahaa gabadhii labisan, maxaan ku dumarkii raggii la hor keenayo oo kala imaanaysa, lama ogola runtii. Waana sheegi doon dad waxaa jira maaragtay caadooyin gaala ay leedahay soo guurinaya ayaa jira. War caadada adigu aad lahayd oo aabbaha ka dhaxshay hadday khalad tahay in la tagaada rabaaye, caado maxaan ku rahaa qof gaala leeyahay xagee usoo wadaa, garamaysid. Marka guud ahaan waxa alalaaska iyo farxadda iyo waa la ogol yahay, wixii aan maaragtay dee muusig iyo qalabkeeda ahayn ama ragga iyo dumarka isdhex gala aan ahayn waan kusoo koobi karaa xaggaas maaragtay.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa arrinta durbaanka iyo muusiga inaa inta aanan ka gudbin. Waxaad sheegtay durbaan dhanka daloola oo xilligaasi la garaaci jiray inuu jiray. Muddo kadib sida alaabta raashinka loogu cuno ay isku bedeshay, wixii way isbedeleen. Durbaankaas muxuu kaga duwan yahay muusiga hadda la garaaco?
Horta waa mawduuc dheer runtii, yani xalaqooyin baan kaga hadlay fanka waxa loo yaqaano iyo axkaamta islaamka uu ka leeyahay, oo TV-ga qaranka ayaan u duubay runtii. Yani qalabku waxaa markaa jiray duf keliya ma ahayn, waxaa markaa jiray oo la garaacan jiray durbaankaas keliya ma ahayn, way badnaayeen. Oo waxaa maanta yaalla in badan oo kamida berigaas way jireen, soo garamaysid. Marka ayagoo jira baa nabigu sal allahu alayhi wasalam uu qaarna diiday qaarna ogolaaday. Marka dufkaas oo macnihiisu yahay waa maaragtay lagu tacriifiyey durbaan dhan ka daboolan dhanna ka furan, kaas un baa la isticmaali jiray. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa codkiisu inuu yahay maxaa cod iska basida laga yaaba. Maxaa yeelay waxaa la diidayaa codadka dadka marqaamiya ama codadka dadka ku rida waxa waalida oo kale. Maxaa yeelay codka qaarkood haddii maaragtay iyo jaanqaadka haddii la isla helo nooc la oran karo maaragtay nooc miyir maaragtay miyir dabool ama miyir bedelid ah baa ka dhalata. Walidaalika dadka maaragtay Soomaalida qaarkood yani dadka maxaan ku burura waa taqaanaa oo midiyaha isku seexjeexa. Maxaa keenaya? Waxaa keenayaan qofka maskaxdiisa ayaa isbedelaysa, marka qofka dareenkiisa ayaa tegahaya marka qaarkood.
Codka.
Marka ana ku dheeraanin mawduuca asaga.
Hagaag, hagaag. Hani Xaashi oo Beledweyne naga soo wacday. Hani, kusoo dhawo barnaamijka, su-aashaada.
Su-aasha waxaa sheekha aan weydiinaa, waxaa gabadha marka la aroos kadib waxaa jira barnaamijka todobada.
Haye.
Marka toddobada dumarka ay saaraan dhar, marka maxay ka qabtaa diinta?
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aal meesha ku jirto, haweenka marka ay la guursado toddobada marka haweenku imaanayaan waa qeybo ka mid a sida ay haweenku u dabaaldegaan. Waxaa jira in dhar badan la dul saasaaro. Marka waxaan filayaa su-aal fudud inay tahay, balse maadaama uu daawadahana soo wacayaan fursad siino.
Wallahi sidaan kuu sheegay qaacidadii ahayd caadooyinka asaaskeedu inay bannaan yihiin weeye. Mathalan gabadhan markay toddobaadka ay ka baxayso, toddobaadka maxaa looga dhigay, maxaa looga dhigi waayo 10, maxaa looga dhigi waayo 20, lama oranayo, iska caadi. Marka waa caadi weeyaan. Marka munaasabadaas toddobaad baxa ah waxaa la sameynayo, haddii gabadha mathalan dhar la siiyo, haddii shaash loo saaro, haddii cunto loo keeno, waxaas o dhan waxyaala hadda aanu diidaya ma ogi. Haddii waxa marka aysan caqiida ka dambeynin, garatay, ama wax kale iska dambeynin, laakiin haddii mar la huwiyo ama maaragtay mathalan waxaan ka soo qaad hadda mathalan marka dad qof la boqrayo oo kale maaragtay, waa tali qofka maaragtay dhar baa la siiyaa ama maxaan ku rahaa wax noocaas oo kale ama waxbaa lagu daadiyaa la sheegayay. Marka adiga almuhim wixii diintu ay xaaraantimaysa un baa la diidaya maahane, wixii diintu aysan xaaraantimaynin Oo maaragtay wax hadda diidaya ana runtii ma ogi haddii marya la saaro ama marya la huwiyo intaan diinta ka aqaano.
Ciyaaraha ma haddii aanu usoo laabano, gaar ahaan ciyaaraha in la nooleeyo hadda lagu dadaalayo, haddii ay dhaanto noqon lahayd ama shirib noqon lahayd ama ciyaaro inta badan la wadaago ragga iyo dumarka ayay u badan yihiin.
Mawduucan
Ciyaar kasta oo ay haween ka qayb qaadanayaan ma banaanay hala joojiye maa laleeyahay, mise waxyaabo lagala soo haraya jira?
runtii waxaa weeyaan horta caadooyinka de way isku jiraan. Caadooyin fiicanna Soomaalida waa leedahay, waa ku sheegay, oo maaragtay runtii dad ma aad wanaagsan Soomaalidu maaragtay caadooyinkooda in fiican baa ku jirta wanaagsan runtii, oo ama la oran karo Islaamka ayaa u keenay ama ka hor bayba sida iska ahaan jireen baa la oran karaa. Caadooyinka ama martiqaadka iyo deeqsinimada iyo runtii naxariisashada Soomaalida runtii dad fiican wey marka dhanka laga eego. Laakiin caadooyin waxaa jira iska dee khaldan, ceebna kuma ah dadku inay caado khaldan yeeshaan, maxaa yeelay dee way iska imaanaysaa. Marka caado kastoo khaldan oo diinteenu ay diideyso waa in la joojiya. Caadadaasi ha ahaato mid caqiide xun tilmaamaysa, sida waxaa loo yaqaanay istunka oo kale, garatay, oo la oran jiray maxaan ku waxbaa la haddaan la istumin wax noocaas oo horuma imaanayo, wax noocaas oo kalea jiri jiray baan umaanayaa, ilaah baa garanaya. Caadadii mathalan dabshidka oo kale oo kasoo jeeda mindhaneeruuska iyo wax noocaasa jira ku maaragtay la yiraaho majuusta iyo kuwa dabka caabudi jiray iyo ilaa akhirihi la sameynayo. Marka horta waxaa weeyaan caadadii caqiide xun tilmaamaysa diintu ma ogola. Sidoo kale caadadii tilmaamaysa akhlaaq xun diintu ma ogola, gaar ahaan maarata akhlaaqda xagga dumarka, xijaabka lagu talagalay dumarka. Xijaab axkaam bay leeyihiin dumarku, xijaab baa laga rabaa, soo garamaysid. Xataa hadalkooda axkaam buu leeyahay, dhaqdhaqaaqooda axkaam buu leeyahay, soo garamaysid. Marka dumarkii dhaqdhaqaaqa lagu talagalay iyo axkaamta lagu talagalay iyo aadaabta lagu talagalay haddii laga saarahayo diintu ma ogola. Walidaalika dee cayaarahan waa cayaaro maaragtay maxaan ku rahaa la oran karo nooc casrujaahili ah bay kasoo jeedaan baa la oran karaa. Maxaa yeelay saa la socotid Soomaaliya dad muslimiin weeyaan, laakiin islaamku si xawli ahoo xowli kuma soo gaarin. Islaam iska luudayaana soo gaaray runtii, dadka muslimiin weeye. Salaada lafteeda tukashadeeda garatay dad badan baa jiro ilaa hadda aan tukan baa jira, garatay. Xijaabku hadduu nuuc cusub yaa laga yaabaaba. Marka runtii waxa weeyaan caadooyin badan baa jiro iska jaahili ahaa jiray ama aan la wadaagin Afrikaanka kale baa jira.
Waa hagaag.
Gaar ahaan waxaa ku tacalluqa cilaaqaadka ka dhexeeya ragga iyo dumarka ka dhexeeya iyo xuduudda ay kala yeelanayaan ragga iyo dumarku Afrikaanka guud ahaan iyo Soomaalidaba runtii inay ka khaldanayd ayaa soo baxaysa.
Waa hagaag. Waxaanu qaybta kale barnaamijka marka aanu kusoo laabano aan isweydiin doonaa waa tuma cidda ka mas-uulka ah in ay soo samayso liiska ciyaaraha ama dhaqanada aan fiicnayn oo ay tahay in la joojiyo. Sidoo kale waxaanu isweydiin doonaa waa tuma cidda laga rabo in ay joojiso iyo sidee loo joojin karaa. Balse waxaan siinayaa Cabdi Xakiin Yuusuf oo Walaweyn jooga. Halo Cabdiraxiin, halo. Waa hagaag, daawadahaasi umaysan suuro gelin, khadka kale aan u gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Sheekh Bashiir, caadooyinkan dalka dowladda ka jirta, sida aad sheegtay dastuurkeedu uu wixii aan shareecada islaamka laga soo qaadan lagama samayn karo waddanka ay ku qoran tahay. Yay tahay cidda ka mas-uulka in ay tiraahdo waxaana waa la samayn karaa, waxaana lama samayn karo, marka laga yimaado wacdiga iyo waanada ay culimmadu gudbinayaan?
Runtii haddii waxa diinta loo celinayo, diinta dadka yaqaana loo celinayaa, sida Qur-aanku lahaa fasalu ahla dikri kuntum laa taclamuun. Cid kasta waxay taqaana baa la weydiiyaa. Mathalan cudurrada iyo sida loo daaweeyo dhakhaatiirta miyaa lagu khilaafayaa? Guddi dhakhaatiira loo saaraya, soo maha? Haddii cudur yimaado mathalan, saasoo kale haddii xalaal iyo xaaraam la baarahayo, dee guddi culamaa in loo saaro oo maaragtay yani kasoo hadla waxyaalaha bannaan oo in la dhiirigeliyo u baahan ay bannaan tahay, waxa aan bannaanayn in la kala saaro wey. Laakiin in waxa la iskala boodo waa khalad. Maxaa yeele waxaa la iskala boodayaa khaladaad baa ku jiri karaa. Hadda mathalan in inta kharash lagu bixiyo oo hotel la kireeyo, dad boqolaal la iskugu yeero, oo gabar maxaan ku rahaa ii sheeg intay maaragtay yani marada dhexda ku xirato dadka hortooda maaragtay ku samaynaysa dhaqdhaqaaq aan maaragtay aan diinta ogolayn oo hataa uusan xishoodka ogolayn, magaratay, kharashna la gelinhayo, runtii dee shay munaasaba maaha.
Maarata anaga maanta kharash naga bixi karaa waa kharash yar baa la yaraa, baahidana way iska badan tahay. Marka waxa diintu xaaraantimeynayso in kharash lagu gato oo lagu bixiyo kharash, runtii aan qorshe saxa ma aha. Marka in guddi culamaa loo sameeyo oo dhaqankeena iyo hidaheena waxa diintu ogoshahay oo diintu aysan naga xaaraantimeynin si loo ogaado waa shay waajiba wey. Laakiin in dad jaahiliin ah, qof Soomaali ahoo waxba aan aqoonin ama heesaa ah ama fanaan ah ama maxaan ku waxaan ku shaqaystaba, asaga in loo yeero waxaan uu sameeyo iska rabaaba asagu qofkaan moogtahay xoogaa ku qaatuu rabaa ama mushaarkiisa sida ah qofka miskiinka moogta la dulminayo. Marka qofka laftiisana waa la dulminhayaayo inuu xoolo xaaraana cuno ayaa la barahaya. Ummadda waa la dulminhayaayo lacag ummadda u baahan tahay baa meel kale la gelinaya. Dadkan soo xaadirahayo fiirsanaya laftooda dembi kale gelahaya. Waxaana dunuubtana waxaa ugu xun waxa noocaas oo kale oo lala jahrahayo oo la muujinayo ayaa ugu xun oo dadka la horkeenayo. Nabiga sal slam xadiis buu ku lahaa: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Ummadayda dhammaanteed waa maaragta waa way bad qabaysaa ilaa kuwa la jahra macsida oo ku faanfaana oo soo bandhiga ma ahan. Marka macsidii in lasoo bandhigo lagu faanfaano waxaa keenaya jahligaa keenaya. Waxaa looga bixi karana waxaa weeyaan in culummada loo celiyo weeyaan. Marka culummada ha loo cesho oo waxa aan xalaasha iyo xaaraanta hala kala saaro.
Waa hagaag. Maxamed Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka, su-aasha aad qabto.
Waa dhowahay. Sheekh, horta Bashiir Salaad waa salaamaya.
Calaykum salaam raxmatullah.
Sheekh, hadda kahor waxaan kula kulmay 2009kii Dooxa. Ayaantaas fikirkiisa waxaa umalaysaa inaan dhihi jiray sheikhu qol uu uhiiliya, laakiin aqoonta iyo khibraddu iga badan yahay ahayd. Mala xun baa ayaan iska qabay horta, markaasaa iskaga cafiyey kow. Mida kale, sheikha waxaan ku bogaadin lahaa dadka qaarkood markay ka cararaan xarakaadkan oo dagaalada iyo howlahaas ku jira, ayay waxay umalayaan in nabadda iyo barwaaqada ku jirto in la niikiyo, in dhaqankii laga guuray Islaamka. Marka waxaan sheekh ka codsanayaa in asaga iyo ragga lamidka ah ay oo ku dhex jira maamulka dowladda hadda kaaga dhow inay carabkooda iyo dhaqankooda ay ku ilaaliyaan diintii, maadaama ay meeshii noo joogaan ay dhahaan dadka waxay u malaynayaa in laga fogaado maaragtay sheeg xarakaadkaas ay macnaheedu tahay in la niikiyo oo la buuqo, khamre la cabo, inay naga ilaaliyaan. Dhaqanka Soomaaliyeedna waa asalkiisa waa diinta. In dadkan dhaantada iyo gabdhaha qaqaawan iyo wiilasha dhexbooda ay ka dhiganaya dhaqankana inaan ka wanisaan, waana kugu mahadcelinaya sheikhaygii. Shukran.
Aada umahadsan tahay Maxamed Cabdi. Codsi iyo ra'yi ayuu isku darsaday. Haddii aanu usoo laabano su-aalihii, sidee looga hortagi karaa caadooyinkan marba haddii guddi loo saaro, la kala saaro oo la yidhaahdo maxaa xun iyo maxaa fiican? Qorshe ma jira haddii la tiriyo looga hortagi karo?
Horta kow, horta middan waa in la ogolaadaa oo dowladda iyo mas-uuliyiinta ogolaadaan in waxaan la kala shaandheeyo. Hadda mathalan waa aragtay yani dhaqan dhaqan ma tahay looma qaato. Dhaqamada qaar baa la diido, lala dagaalamo, kharash la geliya. Kasoo qaad gudniinka fircooniga oo kale, soo garamaysa, waatan lala dagaalamaa, soo dhaqan maaha, maa la iska daayo, magarata. Yani qabyaaladda maadaysano, qabyaaladda waa la dagaalamana, maxay dhib bay noo geysatay, garamaysid. Caadada dadka in dadka la kala sooco oo dadka qaarkood la xaqiro oo la yaso maadaysano. Marka waxa wey macnaha waxa weeyaan horta aan ogaano dhaqanku inuu kala qaybsamo, horta hala ogaado, soo garamaysid. Wuxuu kala qaybsamaa dhaqan fiican iyo dhaqan xun buu qaybsamaa. Waxa kala saarahay loo noqonaya diinta Islaamka inay ahaataa la rabaa. Marka sida yani gudniinka fircooniga loola dagaalamay oo qabyaalada loola dagaalamayo oo loola dagaalamayo maxaa yasida iyo xaqiraada dadka qaarkood maxaa la xaqirahayo oo dulmi lagu xaqirayo, saasoo kale wixii khaldan in lala dagaalamaa la rabaa. Ee la muubuniyo ma aha maarata, oo maxaa la amaano ma aha, oo maarata wixii xaaraanta ahaa garata. Soomaali waa taqaan runtii gabadha maxaa boodboodeysa oo maxaa dadka aan horta ku cayaareysa, way ogtahay waxaa inaysan diin ahaan banaaneen baa laga yaabaa, garatay. Laakiin hadda qofkii inta loo yeero, la amaano, dhaqaala la siiyo oo maaragtay dadka la hor keeno oo maarata waxaas dhan baa. Marka in macsidii la dhiirigeliyaa khatar ah. Dhiirigelinta macsidu waa khatar, garanaysid. Af Soomaaliga hala dhiirigeliyo, Maxaanku rahaa, suugaanta la dhiirigeliyo, maxaanku rahaa, in dadka ay dadkooda bartaan, in dalkooda ay bartaan hala dhiirigeliyo, in maxaanku dhaqanka iyo yani dhaqankii miyiga iyo qalabkii miyiga iyo wixii in la barto hala dhiirigeliyo. Laakiin in gabaray ay dad ajaanib hor timaado, maxaanku rahaa, ka hor cayaato, diinteenu ma ogola, mana loo baahna. Garamaysid, si kala loo habeyn karaa. Mata gabdhaha oo kale loo geeyo, gabdhaha hortooda rabto ha ku cayaarto, garatay? Inkastoo dee ayada lafteeda gabdhaha hortooda ay wax ku banaanayn ay jiraan, maxaa yeele xarakaadka gabdhaha qaarkood ay ku hor sameynayaan ragga, xataa dumarka xataa kuma hor banaana inay ku hor sameyso gabadhu, soo garanmaysid? Runtii waana xadgudub weeye. Marka waxaan ka wadaa horta hala qiro in dhaqanku kale maaragtay maxaanku kala qaybsamo, horta hala qiro, soo garanmaysid? Xalaasha iyo xaaraanta inaan kala saarno horta aan rumayno, soo garanmaysid? Qofka muslimka ahi shayga xaaraanta waa xaaraan, ama hees ha ahaado ama fan ha ahaado ama meel kale ha ahaado, waxa xaaraanta waa xaaraan, soo garanmaysid? Marka qofkii inuu marna muslim yahay uu tukanayo, marna inuu suu rabo uu yeelahayo, labadaa shamees qabanayso, garat? Ilaah subxaana watacaala wax Ilaahay ka baxsan addoonnimadiisa koonka ma yaalaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa gebi ahaanba barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo aanu caawa uga hadlaynay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo waxyaabaha uu Islaamku ka yidhi. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay. Dhanka farsamada waxaa fadhiyey Khaalid Maki Xaaji Banaadir oo gacan ka helayay Cabdilxamiid. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa gebi ahaanba barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.